Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii aada uga barateen barnaamijyo tayala meel walba aad joogtay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ayaan in la wadaagaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowladda Soomaaliya oo go-aan adag gaartay, madaxweyneyaasha saddexda madaxweyne Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe oo magaalada Muqdisho ku kulmay, mucaaradka oo go-aan ka qaatay shirkii ka soo baxay maamul goboleedyada dalka iyo dowladda Soomaaliya. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Soo dhawaada meel walba aad joogteena. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Mar kale madaxweyne Farmaajo, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, madaxweynihiini wakaas dadka raba inay arkaan madaxweyne Farmaajo ku raaxaysta meel godan ku jira, iga raalli ahaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Soo dhawaada, iga raalli ahaada dadaa isoo wacaya. Meel walba aad joogtiinna waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waan idin salaamayaa meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha leh meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Allah idin sharfo meel walba aad ku sugan tihiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sahra Cabdi Cali Consul, walaalkii macaani, meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waa dhalinyaradii nabadii nolol isoo wacisay. Soo dhawaada asxaabay. Waa kuu jeedaa walaalkii macaani Axmed Saciid, Farxiyo, Sahre Jaamac, dhammaantiin meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey, iga raalli ahaada, meesha aan joogaa mugdiya, marka iga raalli ahaada haddaan si fiican ligugu jeedin. Nal waa soo gedi doona hadduu Ilaah yidhaahdo si bulshadeeda si fiican igu jeedo. Waan salaamayaa, soo dhawaada. Cali Suldaan waan kuu jeedaa. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Siyaasi Farmaajo soo dhawow, Maxamed soo dhawow, Nimco Love soo dhawow, Umaya, dhammaantiin waxaan leeyahay soo wada dhawaada. Muhiimaddeena waxay tahay inaan ka hadalno shirkii saddex geesoodka ahaa ee Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe ay ku qaateen magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, madaxweyneyaasha mucaaradka ama nimanka xisbiyada isku tegay mucaaradka ee qarandumiska ah oo ka soo saaray bayaan shirkii shalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo maamul goboleedeeda ku dhawaaqeen. Axmedoobe oo ku soo noqday isagoo xanuunsan magaalada Kismaayo hadlayna sheegay inaan la aqbali doonin doorasho hal dhinaca. Deni oo magacaabay guddi uu ku jiro Farole, dhibaatada dadka Puntland lagu geysanayana sii caadaystay inuu sii wado, nimankii dadka Puntland dhibaateeyey oo lacagihii ka jartay oo ciidanka ku dalbay ee carruurta xabadda la dhacayay in mar kale guddigii uu Deni magacaabay lagu daro oo Farole uu kamid yahay. Dadka ilmahooda ay dhargeyn oo carruurta masaakiinta shil Soomaaliga lagu dhibayana ay soo badatay. Marka waxaan leeyahay guddigaasi waa guddigii dadka Puntland xasuuqay ee baaba'shay ee ilmahooda ka doortay, dabadaha ilmahooda ka geystay, ka gatay Yurub guryaha. Reer Puntland Alla subxaana qaadira u maqan. Waa inii soo duceynayaa meel walba aad joogtiinna. Waxaan leenahay Cali Cumar waa mahadsan tahay. Gadow waa meeshaani, meel aroos lagu geli karana way tahay, waa meel nabad iyo barwaaqo ah. Faaduma Cali Kulana waa ku jeeda, hooy macanto. Marka fiidoga sheergaree, koramka noo buuxiya hadduu Ilah yidhaahdo. Muhiimadeena waa mahadsan tahay. Guddiga la magacaabay waa guddiga inay kasoo tala bixiyaan dhibaatooyinka ka dhacay Puntland, lacagaha shilinka dadka lagu dhibaateeyey.
Dadkii dhibaateeye lela magacaabay. Ninaa wuxuu yidhi hadda ka hor, Allah u naxariistay, Dhaga Badan Juhi Hadiidka ayaa waxaa la geeyey niman Shabaab ka soo goostay oo la rabo in dowladda lagu daro, iyo taliye nabad sugid ahaa oo Shabaab ahaa ayaa loo geeyey. Markii intii loo geynayey oo dhalinyarada isku abaabulaya, taliyaha waxa la yidhi ninkaas nabad sugiddu ka tirsan waa Shabaab, dhalinyarada loo qudbeynayana waa Shabaab. Marka meeshii uu tegey oo taliyihii laga sugayey, Allah u naxariistee, Dhagabadan Juhi Jahadiid, ninkii Shabaab baxshay, ayaa wuxuu yidhi wixii laynii sheegi lahaaba waa ogtihiin, yidhi, shaqadan waa shaqada qaban jirteeni, waanu ku dardaarmaya shaqada in si fiican loo qabto. Maruu kasoo tagaalay maxaa ka wadaa? Markaas yidhi nimankii Shabaabka ahaa maa dowladda laleeyahay la shaqeeya, waaba nimankii Shabaabka ahaa yidhi. Marka hadda guddigii Puntland dadka dhibaateeyey ee shilinka ka jartay ee guryaha ku nool ee Dhergey Faroole iyo yar kale oo isagana Axmed leeyahay, waa tiro badan yihin, ma soo koobi karo. Uu ku jira ninkii maaliyadda laftigiisa ee dadka dhibaatada u geeyey in la magacaabo oo la yidhaahdo kasoo tala bixiya dadka baahida ma gaartay mise ma gaarin. Anigu saasaan u fahmay. Marka waa dad dhibaato badan loo gaarsiiyey. Waa mahadsan tahay. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay videoga share gareeyay hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idiin soo wadaa Aranjan. Ah, waa mahadsan tahay Cali Cumar Aranjan waaye. Dadka dhibaatay ku hayaan reer Puntland, dhibaato badan haysata. Marka ninkii adiga aad ka dacwoonaysid haddii lagu yidhahdo u dacwow, ninka adiga isaga aad ka dacwoonaysid oo aad rabtay in gartiina la galo, haddii lagu yidhahdo isaga u dacwow. Marka waxa waaye Puntland dhibaato badan haysatay, Allah ka qaado. Waxaan leeyahay guddigaasi waa guddigii Puntland dhibaateeyey banaanbaxyada carruurta hooyooyinka biilka ka jartay. Marka waxaan leeyahay waa mahadsan tahay Siciitankii. Marka waxaan rabnaa ninkii Axmedoobe ahaana waa soo noqday. Videoga share gareeya, koramka buuxiya, shirka waa xasaasi. Waxaan ku hayaa Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe oo iyakana shiray oo magaalada Muqdisho ku shiray. Ciidamo aada u tiro badan ee maanta soo galay magaalada Muqdisho oo loogu talagalay ciidamadii amniga magaalada Muqdisho sugi lahaa. Qorshahana ra-iisul wasaaraha shalay sheegay, wuxuu yidhi cidna loo joojin maayo doorasho, cidna loo joojin maayo. Marka ciidamadii maantay soo galeen, tiradooda iyo tiknikada wateen waa inii soo wadaa. Arrimaha waa xasaasi. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Saciido, dhammaantiin waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Videoga share gareeya, koramka noo buuxiya. Koramkayga aniga waa 500. 500 marka uu kaco waa farmaajeesanay. Marka videoga hala gaarsiiyo meel walba aad joogtiin. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, Xamar waxaa la keenay ciidamadii ugu badnaa magaalada Muqdisho oo amniga sugi lahaa. Waxaa soo galay shalay iyo maanta magaalada Muqdisho ciidamadii loogu talagalay amniga doorashooyinka iyo amniga magaalada Muqdisho. Ugu yaraan ilaa 30 gaari oo tignika ah oo iskugu jira dhishiikooyin, suugag, isheeg maxaa la yidhaha, gaariyaashan oo maxaa la yidhaha cabdibilayaasha, baabuurta dadka lagu aruuriyo oo loogu talagalay banaanbaxyada, ciidamada ka hortaga banaanbaxyada ayaa magaalada Muqdisho shalay iyo maanta soo gaaray. Waxaana lagu xareeyey meel loogu talagalay dowladda. Ma raba inaan sheego, waa arrin amniga qusayda. Marka ciidamadaasi iyakoo aada u tiro badan ayay galabtana dhaafeen. Markaan saraakiisha amniga ka wareystana waxaa la sheegay in loogu talagalay ciidamadan ciidamo hadda tababar soo dhamaystay ay yihiin, qalabkoodii waxooda dhan loo dhamaystiray, loogu talagalay doorashooyinka amniga inay sugaan. Marka dad badan oo mucaarada ama dad cadow badan oo magaalada Muqdisho jooga aaday uga naxeen ciidamadaasi. Maxamed, waa mahadsan tahay, waa kuu jeedaa. Nabadoon, waa mahadsan tahay adigana. Dhammaantiin intaan salaanta ka qaadin waa idinka qaaday. Allah idin sharfo meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrimahaasna waa wadanaa. Marka qof walba waxaan leeyahay kooramka buuxi insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waa dhamaystiranaa shaqada socota. Marka ciidamadaas waxaa loogu talagalay amniga magaalada Muqdisho, ciidamadaasi waxaa loogu talagalay sugidda doorashooyinka, waxaa loogu talagalay amniga magaalada Muqdisho. Ima qabanayo. Marka kan laftigiisa mugdi ku jira. Marka ishaag waa ku salaamay, waa kaa qaaday.
Waa mahadsan tahay. Inta haddii la saara xataa mugdi ku jira mujeedida. Marka waxaan rabaa qof walba oo idaawanaya, qof walba oo ifiirsanaya inaan u sheego. Abukar Mukhtaar, waa mahadsan tahay Abukar. Sidoo kale wacalaykum assalaam. Akmar Jaamac, Shaakir Suldaan, Qadro Carab, dhammaantii waa idinka wada qaaday. Qadar Carab, Abukar, dhammaantii waa idinka wada qaaday. Khadiijo Cusmaan, dhammaan meesha aad joogtiin, dhammaan meesha aad joogtiin, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Kooramka buuxiyo, kooramka waa 500. Arrintu waa xasaasi, way kugu dhiman yihiin. Marka ciidamadaasi waa ciidamo shacabka magaalada Muqdisho aada u soo dhaweeyeen, sugidda amnigana aada loogu talagalay ama loo qalabeeyey in ay diyaariyaan ama hoolka ka diyaariyaan oo ku lagu qabanayo doorashooyinka. Doorasho way dhacsaa, waqtigeedii dhacsaa. Nimankaan ma diyaarsana, waa gaabiseen. Waqtigeedii dhacsaa, waqtigii loogu talagalaa ayay dhici doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Maalin ma lagu darayo. Xildhibaanadii doorasho u dareereen, meel walbay aadeen. Lifeaan ku jiraa, lifeaan ku jiraa, adigoo mahadsan, iska demi. Lifeaan ku jiraa, lifeaan ku jiraa, adigoo mahadsan, demi, demi, isagana demi. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Wacalaykum assalaam. Dadka salaanta ka qaada, aniga barnaamijkan geli doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka ciidamadaasi waxaa loogu talagalay sugidda amniga magaalada Muqdisho. Amniga magaalada Muqdisho heerkii ugu sarreeyey ayuu marayaa, 100% ayuu marayaa. Nimankii Shabaabkii cadowga ahaa ee dadka dila jiray waa la baaba'shay. Hoteeladii ay qabsan jireen ma qabsan karaan. Maalin walba baabuur qaraxa. Xalay oo ugu dambeysay guri ay ku shirayaan ugu yaraan lix nin oo Shabaaba oo biskooladahoodii waxooda wata ayaa ciidamada NISA ay qabteen oo ku yaala degmada Dharkeenley. Ciidamada Dharkeenley ka dhaafna saaxiibo.
Waa inta waa.
Ma ugu fiicnaa bateriga yar kadimi isa ka bixiyaan ku dhahay. Waxaan rabaa qof. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ciidamadaasi waxaa loogu talagalay sugidda amniga magaalada Muqdisho ayaa loogu talagalay. Maxaa yeelay amniga heerkii ugu sarreeyey ayuu marayaa, heerkii ugu sarreeyey ayuu marayaa. 100% waa fiican yahay, 100% maanta meesha ugu fiicneed ayuu marayaa. Haddaana jaajar geliyey, iska dhaaf, ka bixa geli saaxiibo, leefan ku jiraa, ka dhaaf haddaan ku dhaaf, ka dhaaf saaxiibona. Waxaan rabaa qof walba oo idaawanaya, qof walba oo ifiirsanaya inaan inii caddeeyo. Inta saarana galaa. Waxaa xaaladii ugu dambeysay ee dalku meesha ugu fiicneed ayay marayaan. Magaaladan qaraxyo kama jiraan, hoteelo la qabsado ma jiraan, meel lasoo weeraro ma jirto. Habeen hore waxaa inii sheegeen gaari qarax oo weyn lagu qabtay degmada Kaaraan, isagoo dhinacaas kale kasoo galo oo ciidamada NIS ay gacanta ku dhigeen. Maanta ugu dambeysay guri Dharkeenley iyadana sidoo kale Shabaab lagu qabtay. Shaqo fiican oo amniga lagu xaqiijinaya ayaa socota. Doorashooyinka ayaa loo diyaar garoobayaa. Marka dalkan doorashadiisii waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo. Laba siyaaboodba waa jirtaa, laba siyaaboodba waa jirtaa. Dowladdan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa 2 sano oo extensiona oo doorasho tii ugu macaaneyd, amnikii ugu macaaneyd lagu qaban karaa ayay qorsheysteen. Markaa runta inii sheego, ciidamada sanadkan in lacagta loogu daro oo 300 300 looga diro, $300 iyo $30 oo gunno ah. Hadda waxay qaataan $200 iyo 30 gunno ayay qaataan. In marka 300 looga dhigo iyo $30 oo amniga la xaqiijiyo, ciidamada Burundina qaar kamida la saaro, amniga magaalada Muqdishona kaamirooyinkana ilaa hadda suuqa xoolaha kaamirooyina lagu xirayaa, ilaa Hurwaa kaamirooyina lagu xirayaa. Hoteeladii diideen luuq walba, meel walba, dhulka, cirka camera lagu xiray oo maalin walba xogtooda lagu raadinayo. Marka shaqo fiican ayay dowladdu haysay, laakiin nimankan waxay yidhahdeen maya, wax extension la yihahdo ma jiro. Farmaajo kursiguu rabaa, Farmaajo kursigay uga dhigan tahay, Farmaajo waa sidaan, Farmaajo wax kale ma rabo. War maad ka daysiin? War dalku wuxuu u baahan yahay amniga la xaqiijiyo. Berito meeshaad imaanaysid meel laga sii wadi karo dalkan ha noqoto. Waxay yidhahdeen may, wax extension la yidhahdo may jirto. Farmaajo kursiga si Siyaad Barre Ayaa lagaa qaadaya kursiga isku dhejin, kursigaa ku jeceshahay waaye. Maxaa rabtiin? Doorasho dadban, diyaar. Maxaa rabtiin in la qabto 8-da February wixii ka dambeeya in dalka doorasho aado? Diyaar. Maxaa rabtiin? 101 qofood inay doorato? Diyaar. Shabaab odayaala inay annagana soo doortaanaan rabnaa? Diyaar. Waxay yidhahdeen maanta maya. Afyeenkoodii xala waa inii sheegay oo guddiga musharaxiinta wuxuu yidhi annaku meel uu Qoorqoor nagula soo laabto ma jiro. Maantana Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo shir jaraa'idii magaalada ku qabteen, waxay yidhaahdeen ama biyaanay soo saareen, iga raalli ahaada, waxay ku sheegeen inaysan taageersanayn arrimaha socda. Bar warkeyga si fiican u dhegeysta, videogana share gareeya, videoga share gareeya. Markaa indhaho 120 aad joogtiin, 300 ayaad maraysiin hadda. Marka waxaan leeyahay videoga hala share gareeyo, koramka buuxiye. Marka waa mahadsan tahay. Marka dowladda madaxweynaha go-aan uu qaatay, wuxuu yidhi dalkan sijiidkiisi wixiisi ha laga baxo. Hadday dadkaygii doortaan alxamdulillah, haddii ninkan la doortaan rabbilcaalamiin aan galno. Iyaka waxay yidhahdeen lacag ma hayno. Maanta dalkan doorasho ma ka dhici karto. Iweydiiya aniga, wallaahi oo bilaahi waa ini dhaarto, haddii dalkan doorasho ay ka dhacdo dadku gacmahay indhaha taagayaan. Scorekii ugu xumaa Barcelona Bayern Munich UEFA Champions League 8 gool dhabar ku gelisay, 8 gool. Markaasaa ciyaaryahan walba oo damiir loo ka cararay, intaan miiska ahayn, nin walba oo damiir loo ka cararay. Marka nimankaan way og yihiin, nimankan waxay diidanaayeen in dowladdan ay ku darsato, nimankan waxay diidanaayeen in dowladdan xataa 6 bilood loogu daro inta ay ciidanka xataa nadaaminayso, amniga la nadaaminayo. Waa diideen. Sheekh Shariif waa ku darsaday, Xasan Sheekhna waa ku darsaday. Sheekh Shariif hal sano oo Kambala akoon ku darsaday, Xasan Sheekhna 6 bilood ku darsaday. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona 8-da February iyadoo la gaarin oo 4 sano isu buuxsaminaa leey waa kaa dhamaatay kursiga kadib madaxtooyada lagugu imaanaya, waa lagu soo weeraraya, wixii ka dhacdaa ka mas-uula, dalka dagaal ha gelin kadib. Su-aasha ugu horeysaa weydiisaa tiraa haye madaxweynaha mandate ma ka dhamaaday oo 8 February aa leeyahay, 8 February lama gaarina, bil iyo xoogaa ka dhimanay, maxaa ku haystaa ninka? May, waa inuu dhacaa. Waxay abuurtay cabsi laga qabo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in uu meeshan ku soo noqdo. Mar labaadaa inii sheegay, mar saddexaadaa inii sheegay, mar afaraada inii sheegay, nimankan waxay rabaan inay yidhaahdaan madaxweyne waa ku baryanaa, garkii jilbahan ku haysanaa, kursigaan iskaga tag bes. Intaasaa u dhiman, intaasaa u dhiman, wax dhiman ma jirto. Hadduu doorashadii ogolaaday, hadduu doorasho dadbana ogolaaday, hadduu 101 ogolaaday, haddii odayaal shabaab iyo xildhibaano soo dooranaya ogolaaday, haddii 8-da February iyadoo la gaarin uu ku dhawaaqo in dalkan doorasho aadayo maalin walba lagu dhegan yahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Nimankan waxay ku noqotay waxaan macquul ahayn. Bal warkayga dhegeyso. Laba cidood ayaa waxay isdagaali jireen weligood. Cid dariskaa markay arkaan labadaa cid maxay kala siistaan la dhihi jira. Maalin maalmaha kamid ah odayaal intay cid u tageen waxaa la yidhi maanta laga bilaabo dhibaataa dalkan ka dhacday, xaafadii oo dhibaata ku dhacday, dad badanaa leyseen, dhagaxaan habeen walba qaylo, faatixada inay marnaa masaajidka, dagaal dambe ayaa la sameyn. Inay xaaskiisa waxay yidhahdeen annaku diyaaraan nahay, laakiin ha laga soo ogaado inay ciddaas diyaar yihiin. Ila oo dambe nii sheegay ciddiyaa loo tegay, waxay yidhahdeen war annaga dadkeeniyaana waa dhibanahe, caawa diyaara unahay, faatixadan loo akriyo. Ninkii markii lagu soo noqday oo kale wuxuu isdhahayay nimankan kuu yimid qalad ee dadkaas inaysan heshiis rabin sheeg oo way soo diidi doonaan. Iyakia intuu sheegay in ka badan soo sheegay, isagaa lagu soo noqday, waxa la yidhi dadkan waa dad muslimna, waaba ogol yihiinba, caawa faatixada naloo maraya. May, hadda ka hor gabar inaga dilin, hadda ka hor maxaa annaga noo dhihi weyseen? Markii hore maxaa wax nooga sheegi weyseen? Bal warkayga fiis. Nimankan dadka waxay u sheegayaan in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu tuug yahay, khiyaaniiste la yahay, kursiga jecel yahay, dalka uu dhibaato ku hayo, qabiil uu taageero, qabiil uu lacag siiyo, dowlad meesha aan uu u joogo inuu dadkiisa iyo dhibaato uu ku hayo. Waxaasay dadka u sheegayeen. Cid walba oo u tagta, cid walba oo u tagta waxay kala soo kulmaysaa waxyaabo uu qofka bini aadanka uu isaga la xishoonayo. Waxay la xishoodeen in la yidhaahdo wixii yaa rabtiin waa laynii sameeyee, ogolaada doorasho inay dhacdo. Deni iyo Axmedoobe iyo nimankan jasiirad jooga waxaa laga la'yahay.
Say u rabi lahaayeen caawa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu dhinto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laakiin Ilaahay ma dhihin, iyakaa dhiman doono, laakiin Ilaahay ma dhihin. Sida ay u rabaan inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u dhinto caawa, wallaahi oo billahi oo tallahi, you can imagine. Sagaal xaasaska ay qabaanoo min lix wiiloo mataana u dhashay waxay ka jecel yihiin Farmaajo dhinto. Isinka Ilaah keliya waxay rabaan inay yidhaahdaan: "Madaxweyne," bal warkaygii si fiican u dhegeyso, "madaxweyne, waa ku baryanaa, kursigaa nooga tag, tanaasul besa u dhiman." Inay jilbaha qabsadaan ay yidhahdaan: "Waa ku baryanaa, wax walba nooga adkaatay, dalkaan iskaga tag, aan qaadanin." Because wax walba, heshiis walba caawa la hadla haddii la yidhahdo, laysku yimaado, nimankan Jasiiro ku xareysan, madaxweyne Farmaajo keligiis haddii loo geeyo oo la dhegeysto waxa ay wadaan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu leeyahay: "Waa inii ogolahay, waxaa rabtiin, wax walba aad rabtiin waa inii ogolahay, keensada." Bar warkayga si fiican u dhegeyso. Marka dadkii iska qarinayaan, nimankaan waa ceeboobeen, dadkii iska qarinayaan, dadkii iska qarinayaana waxay leeyihiin madaxweyne Farmaajo waa Maxamed Siyaad Barre, dalka qabiilu ku haystaa, xooguu ku haystaa, dagaaluu gelinayaa, xooguu kursiga. War ninkaan 24-ka saac taagan doorashaan diyaar u ah, maanta laga bilaabo doorashaan diyaar u ah. Kursigan waxa uu sheegayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 2 sano ka hor wuxuu sheegay in dalkaan ay doorasho aadayso, oo 4 sano marka uu dhamaysto Ilaahay ogyahay. Annakaa jeclayn in extension loogu daro dowladda, waxa waaye dowlad fiican oo wax qabatee. Wuxuu dhihi jiray 2 sano ka hor dalkan doorashay aadaysa. Allah xafiday. Nimankaan marka waxay la yaabeen, war ninkaan ma diyaarsana. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Nimankaan ma diyaarsano oo xildhibaano ma haystaan. Aniga weydi, xildhibaano maanta ay leeyihiin intaanoo nin oo Abgaala, intaanoo nin oo Habargidira, intaanoo nin oo Murursadaa, intaanoo nin oo Shiiqaala, intaa nin oo Maxawaadlaa, adiga Hawiye oo dhan, Hawiye oo dhan ma tiri kare, oo xildhibaanaan haysanaa oo qarashkoodu waa noo diyaar, annakana taageersan, muslimka Allah saaraysaysan kitaab jaamacan kugu maray. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ma haystaanoo haddana ma haystaan lacagtay siin lahayn. Ninkan waxaa laga rabaa oday walba oo ku dhegan inuu iska fujiyo. Ninkan waxaa laga rabaa hadduu aqalka sare u socdo inuu $20 shubo, $20,000. Waxaa laga rabaa hadduu aqalka hoose u socdo inuu $10,000 oo kaash uu shubo. Meesha uu degayo, odayaasha uu imaanayo, EVC giisa inay shaqayso. Xaggee loo keenaa lacagta? Xaggee loo keenaa? Oday harqaansan oo tuuga oo Shabaab ay soo dirsatay ama ay dhalaayo annaga nugu qabiila oo codka keliya kugu siinaya inaad lacag siido, xaggee lacag ugu keenaya? Waa may. Wuxuu yidhi hadda ka hor nin Digil Miriflaha horba naar galay timbo, marba soo naar ma gelaayo, toosaan gelaayo, horba naar galay timbo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. War aniga haddaaba nin xaaraana aan lacag ka qaadanayo, toosaan lacag fiican u qaadanaya. Soo codka ma iga rabtid? Haa. So inaan kuu codayo kula shaqeeyo soo ma rabtid? Haa. 5,000 isii ama $10,000 isii. Xaggee uga keenaa? Xaggee nimankaan ka keenayaan lacagtaas? Ma haystaan. Iyakiyaa maallood korotadii laga jartay, jasiiradii korotada laga jartay, oo wallahi korotadii laga jartay, kiradoodiyaa lagu leeyay. Bal warkeygii si fiican u dhegeyso. Waa niman aan waxba gacanta ugu jirin. Waxay ummadda Soomaaliyeed ka gedi jireen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu kursigan jecel yahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo extension inuu aadayo. Nasab nasab dhalago sanaduu ku darsaday Sheekh Shariif, Xasan Sheekhna 6 bilood ku darsaday. Isagana maalin inuu ku darsado iyaka uma ogola, isagana maba ogolaba, isaga laftigiisa inuu maalin ku darsado maba ogolaba. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Maxaa kuu soo haray? Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Maxaa kuu soo haray? Xildhibaano ma haystaan, lacagna ma haystaan, cid dooranasana ma haystaan, iskuma kalsoona, doorasho ma rabaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Shirkii lagu heshiiyey oo maamul goboleedyada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu khiyaanay, oo Qoorqoorkan iyo Lugta Gareyntii bixi jiray oo ka mid ah, oo ninkaan Lafta Gareen laftigiisa uu ku jiray, Qoorta Gareen waa Lugta Gareen Iyo Lafta Gareen iyo Qoorta Gareen, saddexdaa nin hadda oo hal nin uu ka tegay laba yihiin oo xaqiiqada soonka dowladda usoo noqday hadda ayaa kamid ahaa nimankii Axmedoobe iyo Dani la heshi, iskana dhaadhacshay in doorasho dadban faa'iido badan madaxweyne walba uu ku helayo, madaxweyne walba inuu. Bal fiiraadi, ma ogtiina horta inaa inii soo ogaaday waxyaabaha ku dhaliyey maamul goboleedyadii dowladda taageersanaa inay Axmedoobe iyo Dani raacaan waagaasi doorashada dadban ay ka doorteen doorasho qof iyo codob? Ma inii sheegaan? Madaxweyne walba waxaa loo sheegay waktiga keliya oo wax heli karo inay tahay, hadday xildhibaan tahay, haddii doorasho deegaankiisa ka dhacasa ay tahay, inuu lacagtii ugu badnayd billions billions u helayo. Laakiin haddii doorasho qof cod la yidhaahdo inuusan waxba. Waxa laysku raacay horta maalintii taas ahayd. Laakiin nimankii Qoorqoor iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed markay arkeen in Axmedoobe iyo Dani go-aankii lala gaaray dowladdu ay ka baxeen, waxay go-aansadeen inay dowladdooda usoo noqdaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, yaa lagu khiyaanin waxa meesha ku jira inaa ogaatay. Raggii heshiiyey oo markii hore Qoorqoor iyo Lugta Gareen, madaxweynihii Hirshabeelle ee xilka laga qaado oo hadda Guudlaawe lagu bedelay, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Qoorqoor, waxaa laga dhaadhacshay in ay taajirayaan doorashada soo socota, xildhibaan walbana lacag helayaan, oday walba lacag helayaan, iyaka lacag helayaan, in ay ku xisaabtamayaan billions dollars. Sidaasay u qaateen doorashada bararta. Laakiin hadda waxay soo ogaadeen in Axmedoobe iyo Deni aysan daacad ka ahayn in dalkan doorasho midda ay rabaan ay ka dhacdo, xataa midda ay rabaan inay iska dhicin. Ilahay waa kafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Waxay u soo noqdeen dadkii ay ka tageen, dowladdii shalay meesha geeday, dowladdii juhdiga iyo wax walba ku bixisay. Xaqiiqada ayay soo ogaadeen. Waxay noqdeen kuwo ku beel furta oo yidhaahda Axmedoobe anigu markhaati lama ahayn, Qorqor waa ogeedeen. Waa markii labaad, xataa kow maaha, waa markii labaad oo leeyahy waxba lama ogeyn, meelay isaga Farmaajo heshiis ku saxiideen ma ogeyn. Lifeaan ku jiraa, adigoo mahadsan, lifeaan ku jiraa, hadhow sawa, lifeaan ku jiraa, lifeaan ku jiraa. Marka inuu qof walba ogaaday xaqiiqada jirta, warkayga si fiican u dhegeyso, xaqiiqada jirta inay maanta saddexdoodii madaxtooyada Soomaaliya ku shiraan ay yidhaahdaan, bal warkayga si fiican u dhegeyso, dibinaan ku dhacnay, khiyaanaan ku dhacnay, madaxweyne Guudlaawe adiga waa nala socotay oo siyaasadda kora kala socotay, waxaan kaa rabnaa inaad nala qaadatid go-aan adag oo dowladda aan garab ku siino inaan qaadano, oo nimankaasi hadday diidaan go-aan walba oo dowladdu ay soo saartana aan qaadano. Maxaa ka mid a in xildhibaanada Puntland Muqdisho lagu dooranayo? Waxaa ka mid a in kuwa Jubbaland Gado lagu dooranayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qofka ninka raggaa waxa uu ku hadlayo inay ummadda Soomaaliyeed ay fahmi karto. Caawa shirkii madaxtooyada ka dhacay oo u dhexeeyey Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo muxuu ahaa Guudlaawe, waa madaxweynaha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, oo shir albaabada u xiran saacado magaalada Muqdisho ku qaatay, waxay go-aansadeen inay uga dambeynayaan dowladda Soomaaliya sharci walba iyo go-aan walba. Waxay soo ogaadeen xaqiiqada. Maanta waa maqlayseen Xasan Sheekh Maxamuud iyo inay yidhaahdeen anagu Qoorqoor balanaan la galnay ma jirto. Maanaha Qoorqoorkaan ogeyn oo habeenii maalin isla joogteen oo dhahay dhexdhexaadin ayaan wadaa, miyaa maalin walba wax cusub noo sheegaysiin? Qoorqoor waa nin Hawiyaa, nin Mareexaana maaha, waa nin Habargidira, waa nin habeenii maalin inla jooga, waa nin Khayre shir gooniya la qaatay, waa nin Sheekh Shariif shir gooniya la qaatay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nin walba gurigiisii deegaanku degan yahay, qolka uu Jasiire ka degan yahay kula shiray. Bal warkaygii si fiican u dhegeyso. Meelaha lagu kala shirshirayo maaha xaafado ay degan yihiin, waa Jasiire qolalkoodii, Jasiire hoteeladii qolalku deganaa nin walba uu ugu tegay, leeyahay qolkiisii uu ku booqday. Bal warkaygii si fiican u dhegeyso. Xaqiiqaduu soo ogaaday, xaqiiqada jirta ayuu ninkan Qoorqoor la yihahdo soo ogaaday. Caawana xaarkoodaa baxay. Bal warkayga dhegeyso. Axmedoobe isagoo xanuunsanoo soo cararay Dubay jooga, Kismaayo yimid, wuxuu yidhi doorasho hal dhinaca ma rabno. War wallaahi oo bilaahi oo tallaa kitaab jamca kugu maray, xildhibaanadaada Galbahaariya laga soo dooranaa, tug tug dhalaanahay haddii xildhibaanadaada Garow Galbahaari laga soo dooran waayo. Warkaa inii sheegayan waa war xaqiiqa.
Maxaa yeelay gobolka Gedo anaa tegey, xaqiiqada jirtana anaa inii wada. Cid bini aadana oo loo hakan doono. Xildhibaanada Puntlandna Muqdishoa lagu dooranaya. Xildhibaanada Puntland iyo aniga abtiyaashay Sool iyo Sanaag xildhibaanadooda Muqdishoa lagu dooranaya, kuwa Somaliland ay noqonaya. Cid bini aadan oo loo hakan doono habeeraati ma jirto. Dani ma soo biiba? Dani ma dadka dalka maa qabsanay? Inta runta la isku sheega waa muhiim. Ogta wax aad dalkan ka bedeli kartid iyo waxa kusoo kordhi kartid habeeraati ma jirto. Doorashada way dhacaysaa, wayna dhacaysaa. Hadda ka hor anna hore aan kugu sheegay, Cumar Finish hore aan kugu sheegay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahad Guuled hore aan kugu sheegay, ra-iisul wasaare Rooble ugu dambeeyey maanta inii sheegay. Adeer, dalkan doorasho way ka dhacaysaa. Midda sida aad adigu u malayso aad leedahay way udhacaya, udhacay, anaa kuu sheegay. Waxay ku dhacay awood, waxay ku dhacee tuugnimo, waxay ku dhacee khiyaano, waxay ku dhacee lacag, waxay ku dhacee xildhibaano annagaan keensano oo wallahi ama ku qanac ama ku farax. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siduu kusoo noqon lahaa ayaan ka shaqeynaa intay nafta nagu jirto, intay nafta nagu jirto oo Ilahayna nagu ogyahay, si walba kusoo noqon lahaa. Mar warkayga dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo 210 xildhibaan, 210 xildhibaan iyadoo lacag la siiyey cash oo ay akoonkooda ugu jirto, oo xildhibaano kalena la raadsanaya oo leeyahay 210 haddaa hesho Farmaajo wuxuu helo waa yartaa, xildhibaanada kalena qaar ay leelayaan, oo lagu xisaabtamay 210 inay afka xiran yihiin, oo annaku aysan awood gacanta noogu jirin, oo baarlamaanku gabro fadhiyo iyo mahiiga iyo saraakiisha Itoobiyaanka iyo kuwii Kenyaatiga iyo Imaaraadka oo saas u wada fadhiyaan, wada khamiisyo waaweyn oo wallahi ayuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku soo baxay. Qaab walbaa lagu soo saaray, hadday duca ahaan lahayd, hadday kacdoon shacab ahaan lahayd, hadday dadka masaakiinta ahaan lahayd ducadooda, hadday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dabaaldegiyo farxay hadday ahaan lahayd, wax walba ay noqon lahayd, waa soo baxay. Ma kula tahay maanta marka? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo nimankan inay dhimanayaan si u og yihiin. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii la weydiiyo iyo Sheekh Shariif oo la yidhahdo ma dhimanaysiin, oo caawa la weydiiyo la yidhahdo horta ma dhimanaysin, mas weligiin waa noolaanaysin, su-aasha inii sheegaan waxay leeyihiin waa dhimanana. Say og yihiin inay dhimanayaan oo ay malkamood sugayaan ayay og yihiin in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha soo socda inuu yahay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wixii anoo Ismaaciila shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed iyo qof walba oo Soomaaliya aan anoo Ismaaciila oo aniga waaya oo musharax madaxweyne aan raba inaan noqdo, wixii aan qaban lahaa ayuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabtay. Bal fiiriya niyaddayda, anoo ininka hadda ii jeediy, niyaddeyda waxa uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabtay inuu xuduudkuu soo celiyo, hawadii soo celiyo, ciidankii dhiso, mushaar joogtaa siiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan ama ciidanka qalabka sida oo dhan ee Soomaaliya, shaqaalaha dowladda oo dhan ee shaqaalo u qoran automatic inay lacagtooda u helaan oo qof walba xaquuqdiisa u helo, in dhalinyarada jaamacadaha dhameeyey ama waxbarashada dhameeyey inay dowladdu lacag ay shaqo siido. Waa wixii anigan ku aaminay. Aniga marka niyaddeeda waxaa ku jira, Soomaalida waxay tiraa miro faraqa kugu jira miro geed saaran looma daadiyo. Miro faraqa kugu jira miro geed saaran looma daadiyo. Haddaad miro geed saaran aad aragto quruxdooda, kuwa aad haysana kuwa bisil oo macaan badan ay yihiin, haddaad iska daadiso oo dhiiqo ku tuurto, kuwaas marka aad soo daadsato iyagoo quruxda badan gudahay ka qaraar badan yihiin. Marka Soomaalida mar walba been waa sheegtaa, laakiin been kuma maamaado. Miro faraqa kugu jira miro geed saaran looma daadiyo. Aniga marka waxaan qaban lahaa ja already oo wanaagaha madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabtay. Way og yihiin. Marka fursaddu maray albaabka kugu soo garaacdaa, ninka gaalka oo istaag ku kaadiya wuxuu ku leeyahay fursaddu maray kusoo marta haddaadan ka faaidaysan waa ku dhamaatay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, fiidogana gaarsii qof walba oo soo galay. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad share garayso. Share garada waajibkaa ka leedahay, guruubyada ku share garayso, Messengerada ku share garayso, Facebookkaaga ku share garayso, cid walbana aad gaarsiido oo adiga kugu jirto. Waxaa laga yaabaa 20 xunxun inay Facebookkaaga kaaga buuxan ay ogaadaan xaqiiqada jirto. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay nimankan qaban rabeen ayuu qabtay. Ma laga yaabo marka, ma laga yaabo In arrintaasi ay feelgarowdo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Niman badanaan doodnay, dad badanaan doodnay, gabdhay ay kamid yihiin oo lambar 4 maalin walba maqaayadahan isku aragno. Anuu funaanadeedaas wato, wataa madaxweyne Farmaajo wataa, wallahi wataas fiiriya agraa lahada, waa kaas, ha noolaado. Magaaladan ku mara isi kale, magaalada ku mara, qofkii ka nixi lahaa iyo kii ku farxi lahaa. Waxaa dhacday marka inaan gabdho badan iyo dad badan aan doodnay oo aan niri mucaarad ata ana muxaafid ahna yaa soo socda. Ma ii sheegi kartaa 12-kan inay meesha ku jira? Isku soo dardar. Cabdiraxmaan Cabdishakuur intaanu qabtay, Sheekh Shariif intaanu qabtay, Xasan Sheekh intaanu qabtay, maxaan lahayay, Xasan Cali Kheyr intaanu qabtay. Isku soo dardar saacid, ii keen saacid. Haddii madaxweyne Farmaajo inta uu qabtay ii gaaraan, wallaahi oo billahi tol aadan ku taageeraya oo wallahi laymo ma haysid, ma haysid. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa geesi go-aan qaadasho leh. Soomaalidan waxay tiraa geesigu waa ka guuleysta, geesigu waa ka guuleysta, waa ninka go-aanka adag qaadan kara. Warniyo ani adiga waxaan isku qabsanay waa kaaga tanaasulay nin rago. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma laga yaabay inuu nin ka sugo tanaasul, isaga inuu tanaasulo maayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Haddaan marka taas aanan la fiirin, dad badan waa ku lugoynayaan. Waa geesi geesi dhalay, waana haliyey usoo baxay dalkan iyo dadkan. Waa nin go-aan qaadasho adag, waa ninaan qofka kale ka sugin inta uu fakray. Maxaa jeceshahay? Sidaasaan jeclay. Haye waaye, saasaan sameynana. Soomaali kuma jiro, Soomaali kuma jiro. Haddana waxaan aniga anoo Ismaaciil madaxweyne Farmaajo aan ku wada hadalnay, idaacaddu ka sheegaya, wuxuu leeyahay Ismaaciil waa nin saas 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 saasaa u sameeyey, saas saasaan isku qabsanay, Ismaaciil saas saas, anigana sidaas saasaa iri. Tiisa Ismaaciilaan u gartay, caloosha waxba kuma haynayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Mar walba uu miidiya istaago, madaxweynaha ugu dhegaysiga badan, muuqaal meel walba laga soo daayay ama TV walba ha qaato ama gabar 300 oo following friends ugu jirta ha ahaatee, muuqaalka madaxweynaha marka ay Facebookeedu dhigto waa ninka ugu dhegaysiga. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa ninka ugu muuqaalka dhegaysiga badan oo wallahi inaan been kuu waa ninka ugu dhegaysiga badan. Qofaa imaha iga soo wacay, waa qof ugu dhegaysiga badan. Marka waxaan rabaa qof walbo i daawanaya inaan u caddeeyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale dalkan ma soo maray. Fursaddan waana soo martay, fursaddan waana soo martay, laakiin yaysan naga beeldaroobin. Soomaaliya fursadooyin badanaa soo maray, jaaniso badanaa soo maray, dhaqaalo badanaa soo maray, mas-uuliyiin badanaa soo martay. Cid ka faa'iidaysa, cid ka faa'iidaysta ma jirto oo wallahi cid ka faa'iidaysta ma jirto. Haddaan marka laga faa'iidaysan oo haliyeegan dalka usoo baxay aanan dadka Soomaaliyeed go-aan aysan ka qaadan. Bal fiiri, doorasho kuma darsan, waa loo diiday inuu ku darsado. Waayuu yiri, wuxuu yidhi doorasho waktigeedii ku dhacee, waa la diiday. Maxaa war ha laygu daro? May. Doorasho waktigeeda ku dhacee may. Oo maxaa rabtaa marka? Maxaa rabtaa? Waxaasaa rabaa idhi in 2 sano dowladdan loogu daro waa diiday. In doorasho la qabto waktigeedi ma ogolid. Mar warkayga dhegeyso, yaad qaldasiin. Anoo mana laka wargelin, anoo maxaa taa adig mana laka wargelin? Maxay tahay adiga? Soo hadafkaaga ma ahayn inaad madaxweyne u tartantid? Soo diyaar garow. Waxa dambe laguu sheegay maxay tahay? Waxa dambe ee laguu sheegay maxay tahay? Dhoocil dhoocil kama saartaa la arki jiray. Ruuxaan niman raga maba ahabe. Waxaan wallahi Ilaahay aan ku dhaartay nas rag ahaynba. Aniga weydi, war haddii lagu yidhi doorasho waktigeediiyaa lagu qabanayaa, imow, keenso waxaad keensana, xildhibaanadaada keenso, dhaqaalahaga raaso, isoo diyaari. Simple star aysan ahayn maaho. Haddaadan waxba kuu diyaarsanayn, aan isku soo noqon. Xataa jaanisaan ku siinaa, dowladdan 2 sano sii, dowladdan 2 sano sii. Ma rabaan nimankaan, ma rabaan nimankaan wax doorasho la yiraahdo iyo wax la yiraahdo extension oo doorasho dowlad loogu daraayo ma rabaan nimankaan. Waa fidnoolayaal, waa tuugo, dal ma lagu aamino, dadna ma lagu aamino. Oo wallahi ummadda Soomaaliyeedna haddaysan ka hortegin oo maanta fadhiga aysan ka kicin, Suudaan gabaraa badbaadisay, maysan ku badbaadin qori daba iyo qorigii qaadatay iyo xabaday qaadato laga daba socdo maahayn. Waxay shucuurteeda ku matashay Adduunka oo dhan iyo dadka Suudaan degan inaysan ahayn dad la gumaysan karo, la ciqaabi karo, dad cuntada laga jari karo, canshuurta iyo dhaqaalo xumana lagu keeni karo. Waxay baabuur korkiisa ku qaaday hayso wadaniya lagu taageerayo dowladnimada, lagu taageerayo inay xorriyo qaadato Suudaan. Waa gabar intaasoo kun oo dhalinyaro ah ayaa keliya aniga saaxiib ilaahoo dowladda ila taageerta. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa loo baahan yahay? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxay rabaan lama hayo. War dowladda ha loogu daro, war dalka amnigii iyo dhaqaalihii ha la sameeyo, war waddooyinka Muqdisho ha la dhiso, xaafadaha interlog ha la geliyo, laamiyada biyaha fadhiya ha laga qaado oo Baashi biyo mareenka ha loo sameeyo, amniga ha la xaqiijiyo, magaalada wixii soo gelaya wixii ka baxaya ha la fiiriyo, hay-adda nabad sugidda ha lala shaqeeyo, kaamirooyinka meelaha lagu dhejiyo ha la ilaaliyo. Bal warkayga si fiican dhegeysa. Amniga ha laga wada shaqeeyo, horumarka dalka ha laga wada shaqeeyo. Dan ayaa noogu jirta qof walba oo Soomaaliya inuu amniga wax ka shaqeeyo. Maanta ninka shabaabka ee dariskooda ah shabaabka qarinayo, hooyadaa oo suuqa Bakaaraha u socota ku dhimanaya, ninka shabaabka ee dariska joogay ee qaraxa isku qarxiyay meesha markaas ma cale may. Muqdisho amnigeedii cid walba mas-uula ka saara. Dowladdu marka waxay rabtay inay gobolkii Banaadir iyo caasimadii quruxdeedii iyo amnigeedii dib ay u soo celiso. Waxaa la yidhi yaa Farmaajo, yaa 8-da February waayahay, 8-da February na sugi please, waayahay 8-da February aan dhamaysano. Maye madaxweyne, 20 cishaa ku hartay, madaxweyne, 30 cishaa ku hartay. War hadday 8-da February la gaaro, hadday habartaa ku dhasho, kaale madaxtooyada imow. 8-da February markii la gaaro, haddaa awood leedahay, kaale madaxtooyada Soomaaliya imow. Qabiilka aad sheeganaya intaad soo wadato. Mar warkayga dhegeyso adeer. Ummadii Soomaaliyeed waa kuwa diiday inay inii soo bannaan baxaan. Maantana haddaan nidhaahno madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha loo soo bannaan baxo, diinta muslimka Allah sar, billions dhalinyaraha soo baxay. Ilaahu diinta iga saar. Intaasoo dhalinyaraha, intaasoo gabdhaha ayaa mutawacnimo iyo qarannimo iyo dowladnimo taageeraya soo baxay. Ininkana waxaad weysan iyankoo 12 nino oo qaar madaxweyneyaal yihiin oo qaar kamid a xarumahoodii lagu banaan baxay ayaa waxa weyseen 10 wiilo inii soo banaan baxda. Adeer, dalku inuu hormaray, qabiil ka tegey, dadka Soomaaliyeedna dowladnimo gartayna kuwa caddaynaysaa. In laba gabdhood iyo nin baskoolada intii loo soo dhiibay la yirahdo kurid nabad sugidda iska dhig, saddex gabdhood oo microfon loo soo dhiibay, xataa la waayey in 10 gabdhood laga soo dhigo, 10 gabdhood in laga soo dhigo xataa la waayey, saddex gabdhood. Mar warkayga si fiican u dhegeyso. Oo la yidhi Farmaajo magac ku raadso iyo dowladda Soomaaliya magac ku raadso. Gabdhahaas quruxda badan aabooyinkood magaaladay joogaan. Mid kamida waxaa laga sheegay inay hooyada dukaan ay leedahay. Mid kamida waxaa laga sheegay inay hooyada dukaan leedahay ee dukaanka iga daba. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Musharaxiinta ay u banaan baxaysa iyo fikirka ay ku taageeraysana ilmahoodii iyo gabdhahoodii jaamacadaha kuwa ugu qaalisan ay dhigtaan, jaamacadaha kuwa ugu qaalisan ayay dhigtaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa message inaan u diro. Cid ina rabta iyo cid inii soo banaan baxay ma jirto. Aniga aanba ininkaa idinka dhashay, mana idin taageerayo. Dadkao dhanna waa sidaas. Adeer, dadka waktigii lagu shaqaysan jiray, ma liibaanayaasha aan lagu liibaanay, cabdibilayaasha la saari jiray, kuwa laamiyada intii la yidhahdo istaag lacagta lagu aruursanayay, kuwa xabadda ku dhici jirtay, kuwa intii cabdibilaha layska saaray intu ka dhaco layska duugi jiray, dalkan way ka dhamaatay. Dhalinyarada Soomaaliyeed kuwa waalidkood iyo dalkooda u shaqeynaya iyo diintooda qarankooda daafacaya ayay noqdeen. Cid bini aadano in rabta ma leh, cid inii soo banaan baxay ma leh, cid inii taageersan ma leh. Haddaad doorasho diidiin, ma laynii fadhinayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, automatic madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne saas ku noqonaya automatic. Haddaad diidiin doorasho, cid bini aadanoo aad cabsi geli kartiin, aad u dhaari kartiin aba yaraatee ma jirto. Yaa wax uga qaadi kartiin magaalada? Yaa ciddaad magaalada wax uga qaadi kartiin? Anigaan madaxtooyada maan deganahay, staff maan leeyahay, magaalada maraa ii imaada haddaa wax iga qaadi kartiin. Dadka beenta iyo naxliga ka daaya. Cid bini aadana wax ka qaadi kartiin male. Muslimada Allah iga saar. Cid aad dili kartiin male, meelaad qabsan kartiin male. Adeer, lafihiina oo cabsooda. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, dowladda iyadaa inay nexe maahe. Xeradaa ku jirtiin intii layna ku xiro aad 30 maalin Iyo 6 bilood meeshaas ku jiraysin, cunto xataa ma layna siinayo. Laakiin dowladdaa dowlad dulqaad badan ah. Adeer, waa layninaxaa dowladnimada. Isug, isug. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa qof walba inaan u sheego, qof walba ciyaal xunaa laga dhaadhacshay, madaxweyne Farmaajo waa Mareexaan baaba dalkan baabaabaajaba laga dhe. Adeer, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynihii Soomaaliya, waa madaxweyne qaran, waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne qabiil ma ah. Qabiilna ku daafici mayno, wax kalena ku daafici mayno. Isagaan garab siinanaa, isagaanan garab istaaganaa, isagaanan garab istaaganaa. Oo wallahi waa u dhimananaa, waana taageeranaa, habeen iyo maalin waa taageeranaa. Maxaa yeelay Ilaahay waa kafuur raxiim, waana shadiid alciqaab. Dalkan Ilaahay waa fiirsanaya, waa ogyahay si wax u socoto. Ummadda Soomaaliyeed nabadda yartaa aan hadda haysano iyo qaraxyada naga dhammaaday ma taqaaniin. Anaa inii sheegaya, ma taqaaniin. Anaa inii sheegaya, ma taqaaniin. Live aan ku jiraa, live aan ku jiraa, adigoo maasa. Live aan ku jiraa, Facebook live aan ku jiraa, adigoo maasa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i fiirsanaya, waxaan rabaa inaan u sheego dalkan nimankaad u jeedeen oo saddex afar mar banaanbaxyo abaabulay, in shan wiil iyo shan waaweyn oo hooyooyin oo qaar ka mida maamooyin iska masaakiin oo jalaatooyin gadanay soo kaxiyey. Qofkii askarigii qori wata $6, qofka boorka watay $3, ka aan boor wadan $1. Aad maqlayseen shan nin iyo shan haween oo wejiga soo xirtay. Waxaa ku xigay saddex gabdhood iyo nin biskoolad loo soo dhiibay oo la yiri kurt nabad sugid iska dhig. Dowladda aan leenahay nabad sugid waa isku soo dardar. Sideed qofooday haayeen, waxayna ka shaqaynayeen ugu yaraan 6 bilood ku dhawaad inay magaaladan. Waad aragteen Daari Calisow iyo Balwaan iyo banaanbaxyada maalin hebel dhacaya, meel walba Farmaajo waa la ciirinayaa, meel walba banaanbaxyo 17da degmo ayaa iskaga soo baxaya. Waa wareeyey madaxweynihii, godkiisaa biyo ugu galeen, madaxweyneha haddaa lasoo qabanaya, madaxtooyadaa loogu tegayaa, cid walba ha ka banaan baxda. Waaye sidii loo sugayay saddex gabdhood microfon meeshaa la taagan iyo nin biskoolad saas ku dhadhahay. Waa wixii cabaar ka bacdina ciidanka booliiska intay u tageen ninkii biskooladii iyo saddexdii naagoodba soo xiray. Aw wixii aa sheegayseen? Aw wixii aa wadeen? Barabagaando iyo faan iyo qabiil adal mar hore u dambeysay. Ree hebelaana, landheeraana, landheer haddaa tahay Shabaabaa deegaanadaada ka saari lahayd. Landheer haddaa tahay, landheere deegaanadaada Shabaab ka saari lahayd. Mustafa Dhuxulow iyo Xasan Cali Kheyre waxaan leenahay deegaanada Murursadaha ay degaan Shabaabaa ilmihii iyo gabdhihii ku dhameeyey aad ka soo saari lahaydeen. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekhna waxaan leeyahay deegaanada Abgaalka ay degaana Shabaab dadkooda ku gumaadeen oo eber uga dhigeen. Haddaan landheero tihiin oo awoodaan leedihiin, waxaan sheegaa nimankan mucaaradkan ka hadla, nimanka mucaaradkan ka hadla. Warkayga si fiican u dhegeyso. Nimanka mucaaradka ayaan ka hadlaa, qabiil ma sheegay. Lacag intaad aruursatiinaad dadkii iyo deegaanadii Al-Shabaab ka saari lahayd. Baalxuufta Farmaajo waa baxaya, Farmaajo waa baxaya, Farmaajo tagay jilbaha qabsano, Farmaajo tage jilbaha qabso, wax ku dhiman male. Madaxweyne, waa ku baryaynaa, kursiga nooga degla, inii dhiman wax inii dhiman male, wax maanta kaloo inii dhiman ma jirto. Doorashadaa rabtiinaa laynii ogolaaday, waxaa rabtiinaa laynii ogolaaday. Dowladda extension way diiday. 8da February wixii ka dambeeya doorasha la aadayaa. Ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, wax walbaa rabtiinaa laynii ogolaaday. Haddana maanta doorasho ma rabno, hanala ka fiiri. Waxaa moodaaba nimanku, waxaa moodaa Farmaajo inay jecel yihiin, Farmaajo rabaa inay arkaan. Aniga saa u fahmo waay, Farmaajo aragtidiisa rabaan. Hanala ka wargeliyo warka, shirka hanala ku daro. Shirka lagu darayo muxuu yahay? Bal fiiri, shirka lagu darayo muxuu yahay? Hadda haddii gabdhaha ila dhashay iyo gabdho kale ay isdagaalaan, tusaale waay, oo xaafadda dadkii joogay iyo dad anigaan qaraabana oo adeerada iyo wixii ay gartii galaan oo waxaan xaq ulahayn nala siiyey, waxay dadka xaq ulahayn lagu qaaday. Haddaa imaanta imaado ayraada shirka maxaa dagaalkii dadkii dhex gala maxaa laygu diri waay? Dadka maxaa layidhi gaan waa leeyahay. War waa dhihi kartaa, war anaku waxaan nooma cuntamto, waxaan anaga nooma cuntamto. Dadkaaga waa dhexdiisa waa kala doodi kartaa, laakiin inaad tiri anigaa laygu dhex daro jaa already doorashaa rabti soo ma Dowladdu waa ku dhawaaqday, isi soo diyaari, xildhibaanadaada diyaarso, deegaankaagii tag, tuugnimadaadii iyo odayaasha Shabaab raaso, is soo diyaarisaa madaxweyne u noqon lahayd iyo Shabaabka xildhibaanka oo ku noqon lahaa dowladda Soomaaliya. Kenso ma haysi, ma haysi. Marka ma waxaad qiil ka dhigatay shirka maxaa liigu dari waaye? Adii shirka lagugu daray muxuu yahay? Haddaba waa shirtiine, haddaba waa shirtiine, shirka laydinku daray maxay tahay? Madaxweyne Farmaajo aragtidiisa rabtiin miya? Sawiradiisa inii keena, anaa hayo, gurigayga buuxaane, sawirada inii keena, xaafadaha ku dhegsada, fiirsada. Adeer, haddaa ragtiin, dalkan doorasha loo dareeriyey, is soo diyaariya, hanawaalina. 24-ka saac miid iyo idaacadda Andalus ee Goobjoog Shabaab 24-ka saac ka hadlaysa, intaa iska daysiin, dalkan iyo dadka soo raacay, dhinac ka soo raac. Dalkan doorashuu aadayaa, maalin ma lagu darayo, habeen ma lagu darayo. Haddaad doorasho rabtiin imaada, haddayna rabin maaho, ciddaad wax ka qaadi kartiin aa noo balama. Oo wallaahi ciddaad wax ka qaadi kartiin ayaa noo balama. Anigana Xamaraan joogaa, Farmaajona Xamaruu joogaa, ininkana Jasiiraa degantihiin. Hubkiina aruursada, ciddaad wax ka qaadi doontiina dalkan loo wada joogaya. Caruurta iyo gabdhaha beentaa laga daayo iyo hooyooyinka Maraykanka iyo Aasiya bootada. Waxaa hadlay musharaxiin balaa hadlay, wuxuu yidhi Farmaajo war maalin walba hadla, maalin walba mid hayni hadla, maalin walba intii doorasho dambe laga dhacayo kursiga lagu fadhiisan doono, maalin walba naagta rabtaa inay hadasho, laakiin waxba ma bedeli kartiin. Hal nin oo meel xiran kara meel ku jiro. Xasan Cali Khayraab laftigiisa Allah ka dhigay daynina xirto. Adeer, runtaa la iskugu imaanaya. Baasha Soomaali waxaan u sheegaya, hadday baashu dhabaqa beesho, adeer, baasha meesha rabaa la gaarsiinaya. Haddaad awood leedahay oo awood aad sheegan oo qabiil sheeganay, adeer, deegaanadaada waa la yaqaanaa, xiro. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, dadka hawaalin. Haddaad awood leedahay, Habargidir aad tahay, Indha Caddi iyo kuwaa sheegaysa intaad isku jeexjeexsid meel qabsee xiro. Cid bini aadan kaa hortaagan ma jirto. Muslimada Allah iga saar, cid kaa hortaagan ma jirtay, qabso. Markaasaan wada hadlanaa, markaasaa inay qiraya inaad tihiin niman raga oo wax qabsan kara. Laakiin 24-ka saac miidiyo iyo been ilaa iyo Farmaajo maalin walba kuma darsan kara iyo Farmaajo xabadaa uga saaranaa iyo adeer, Farmaajo meeshan kuma joogo baryo iyo cabsi kuma joogo. Wuxuu ku joogaa cod aqlabiyad leh, wuxuu ku tegayaa cod aqlabiyad leh. Markii looga qaado intii codeyso kale, markay ka codeyso ayuu madaxweynihiisa dhigaya, maalin kale ma dhigayo. Doorashada oo socota waa madaxweyne, tartanka oo lagu jiro oo la codeynayo isagaa madaxweynaha inta madaxweyne kale laga dooranayo. Laakiin ma dhici doonto oo wallaahi inaad kursigan ku timaadiin been iyo xaaraan iyo tuugnimo iyo Imaaraad iyo Kenyaati inaad ku timaadiin. Wallahi se dhicin, mana dhici doonto, mana dhacasi intay qof ilamida oo dhalinyarada 30 sano dhibaatada la geliyey ay dalkan ku nool yihiin, ma dhici doonto. Marka ummadda beenta ka daaya, dadka yaala lugoyn, carruurta iyo dadka masaakiinta qalqalka ka daaya. Haddaan niman raga tihiin, Soomaalida waxay tiraa fardo isla jooga layskuma faaniye, Xamaraa la wada joogaaye, deegaan qabso. Intaa hadda tashatiin deegaanka ugu dhow aa isdhahasiin, ama Abgaal dhinaceeda ha ahaato ama Habargeer dhinaceeda ha ahaatee ama Mursado dhinaceeda ahaatee, intaad tashatiin qabsada. Markaasaa laynii qaraa inaad dad awood la tihiin. Farmaajo annakaa dhaana, madaxweyne iska bax, madaxweyne dadkaan awooday sheegtaan iska bax, annakaa dhaana. Laakiin taako intaas lagama qabsan karti, taako intaas lagama qabsan karti. Haram cadaa ku dardaras oo kaa dulmaras oo muslimada Allah iga saaro, meelaad ka baxdan layna weydiinayo iyo ciidamada caawa soo galay meel aad ka baxdana layna weydiinaya. Marka waxaan leeyahay, waxaad dan idinkugu jirtaa inaad go-aanka dowladda qaadatiin, inaad dowladda warka ay rabta qaadatiin. Dalkan dowladdaa ka talisa 30 sanaa, nin reehebele iyo ay dhalo Cabdibilo saaran iyo khaniis mooryaana iyo hogaamiye kooxeed iyo dalkan dadkeennii dhameeyeen, caasimadayna ku baabi'iyeen, carruurtayna ku baabi'iyeen. Intaasoo adeeraday aniga dhaleen oo aniga kuwii adeerkay dhaleen oo nagu qaalisanaa ay dhalay ayaa wuxuu ka dhigtay staff nagana dhameeyey. Ilaa hadda maalin walba markii kuwii la dhashay aan xasuusano, aan coganano, aan dareemano. Ma ku noqon doono, Ilaahayna ma nagu celin doono. Waxaan u dhimananaa dalka iyo dadka. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaa inay caddeeyo, nasriga waa imaanaya. Maanta Qoorqoor iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed iyo Guudlaawe soo ma go-aansan inay dowladda taageeraan oo la shaqeeyaan. Maalmaha soo socdana Jasiiro waa lagu kala tegaya, wallaahi oo bilaahi oo tollah, waa idin dhaartay, Jasiira inaan lagu sii jirayn bilooyinka soo socda, waa lagu kala tegaya. Bal warkayga dhegeyso. Maxaa yeelay hal nin iyo laba nin oo israba Jasiiro ma joogaan. Anaa caawa inay caddeynaya, laba nin oo israba, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariin Guuleed, oo laba nin oo Habargidra oo aniga imaadeeraday, laba nin oo Habargidra oo Sacad iyo Ceera, Maanta labadooda isma rabaan, iskumana tanaasulayaan. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iska badaa, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iska badaa. Waa lagu kala tegayaa, mana lagu heshiin doono, mana sii joogi doonaan. Nin walba waa dhoofayaa, waa iska tegaya. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego xaqiiqada cid walba way og tahay, xaqiiqada cid walba way og tahay. Madaxweyne Qoorqoor waxaan hubaa haddii Lafta Gareen uu dhowr bilood ku noqnoqon lahaa Jasiira, inuu intuu yimaado ou iskugu dari lahaa af Maymay iyo af Soomaali, oo uu dhihi lahaa rey Digil Mirifleya waa inii sheegayaa nimankaa niman Muslim ahay aan deegaanadeena daafacno. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegi lahaa dowladnimo maantaan haysatiin ilaalsada. Wallahi inaan beenii sheegin. Qoorqoor waa macaanaaday, Qoorqoor waa macaanaaday. Si walbay iskugu dayeen, si walba xataa waxay marafuray ka dhigteen marafur. Isagaa markhaati dhooha, Qoorqoora markhaati noo ah inuu gacanta ka soo taago, yidhahdo wariga tag, wareedhi wareedhi, aniga iga dhig meel balaayo ku dishi Axmedow, ani kuma ogeyn. Markuu Garow ugu tegayna wuxuu yidhi niman aan dowladdii la heshiin oo go'aamadii aan qaadanay oo doorashadii dadbaneyd aan dowladdii aan derdergelin uma soconaa lihi. Adeero haddaad dowlad aadis dowladdaada aad, anigu dowlad uma soconay. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Marka qof walba waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedna u sheegayaa, magaaladan shalay iyo maanta ciidamo ku filan aan soo galay, ciidamo ku filan aan wallahi soo galay, amniga sugay, goobaha doorashooyinka loogu talagalay sugay. Ciidamadii in muddo ah Muqdisho sugaysaa yimid. Qof walba intaasa u sheegaya wallahi intii ogeynna oo Muqdisho way ogtahay, inta aan ogeynna waa kuwa caddaynaya. Ciidamadii Muqdisho ay ku seexan lahaayeen, goobaha amniga sugi lahaa, loo soo tababaray ayaa magaalada Muqdisho shalay iyo maanta soo gaaray. Waana guul shacabka Soomaaliyeed usoo hoyatay in caasimadii ummadda Soomaaliyeed ay noqoto goob amni, beesha caalamku ay kasoo qayb galayso doorashooyinka dhacay, kuna farxi doonaan amniga guud ee dalka. Shaqo fiicanaa socota oo hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ma seexdaan saraakiishooda habeen iyo maalin, habeen iyo maalin. Xalay annakoo joogna degmada Xamarweynaa 7 Cabdibilow oo niisana soo martay oo xaafado u socday oo howlgallo iyo guryo soo baarayay. Aw hobiyaashii magaalada Muqdisho aawe? Dayniile saddexa laga saaray habeen dhaweyd, Kaxda waxaa laga soo saaray afar. Aawe, aaway hoobiyaashii magaalada lagu tuuriyey? Dadku Soomaaliyeed waa kuwo waxba aanan fahmin. Markii hoobiye la tuura lay ogaateen. Magaaladan waxay ahaan jirtay 5 bilood ka hor ama 6 bilood meel lagu tuuro hoobiyaasha. Ragaa loo diray, ragaa loo xil saaray, ragaa guryaha iyo xaafadaha iyo goobaha duurka ragaa loo xil saaray, dhar cad iyo niman Cabdibilyaal wato. Habeen iyo maalin waa lasoo qabanaya. Habeen dhaweyd kuwa hoobiyaal jawaano ku qabtaa lasoo qabtay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Shaqo qaran oo shacabka magaalada Muqdisho ay mahadiyeen weli ma dhicin. Shaqo ciidanka booliiska Soomaalida habeen iyo maalin ay u taagan yihiin, baabuurtii baarayaan, baabuurtii la qabanayo, baabuur sharci la-aana, rag biskoolada wata la qabanayo, ciidamadii NISA ay guryo Shabaab ku jiraan kasoo saaraya, guryo qaraxyo laga soo bixinayo, hoobiyaashii magaalada lagu garaaci jiray, labada magaalada laga soo galo ex control oo baabuurta yimaada xataa rarka laga dhigay. Fiiri adi, rarka dhigaa leey, rarka dhig, xamaali kala doono, la baaraya alaabta. Markii la baaro ayaa xamaali kale lagu celinaya. Baabuur aan la baarin oo rarka aan ex control looga dhigin iyo ex control Afgooye ma soo galaan magaalada Muqdisho. Qofka aragto weydii, haddaan been sheegayo. Muqdishan sooma joogo, weydii. Muqdisho shaqo adag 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 ayay amni ku noqotay. Maaha mid easy, miday ciidanka booliiska u taagan yihiin, miday hay'adda nabad sugidta u taagan yihiin, mid saraakiisha amniga gobolka Banaadir u taagan yihiin ayaa lagu qabtay. Laakiin dadku way dhibayaan. Cadowga Axmedoobe iyo Dani iyo kuwa Jasiiro ku jira amniga magaalada Muqdisho dhibaya. Waxay leeyihiin hadday bil magaalada Muqdisho nabad noqoto, Farmaajo helay. Iskuulka imtixaanka waxaa la isku baafiyaa maaha qofka aqoontiisa inay sarayso, laakiin qofka damiinka ee galaaska mar walba yimaada ugu soo hormara, aqoontiisa ha liidato hadday rabto, macallimiintu waa jecel yihiin, macallimiintu waa ammaanaan, macallimiintu dadkii hor diraan. Aaway Axmed, istaag, 20 daqiiqa dhiban, or xaafad iska sii aad. Dadkan waa haynaya. Dadku waxay leeyihin ninkaan macallin ama ka aqoon badanaya, maxaa dhacay? Ma dareemi karaan. Laakiin qofkan iskuulkiisii, waxbarashadiisii, maskaxdiisa ha yaraato, iskuulkiisii iyo macallimiintiisu adeeca wuxuu u yahay Isheeg nin fiican. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Shacabka magaalada Muqdisho, haddaan been sheegayo iyagaa markhaatiyaala, adiga laftigaagaa lagu weydiinaya. Magaaladan qaraxyada waa ka dhammaadeen, dilalkii waa ka dhammaadeen, hoteeladii la qabsanayay waa ka dhammaadeen. 24-ka saac ciidamaa la kala bedelayaa, raggaa la kala bedelayaa, kaamirooyina meel lagu xirayaa. Isheeg baabuurta oo xataa aan taarikeysnayn magacyadooda laga gudbinaya kaamirooyinka iyo meelaha laga daawanayo. Waxaanoo dhan shaqo ay dowladda Soomaaliya qabato waay, laakiin dadka Soomaaliyeed ma rabaan. Dadka Soomaaliyeed, wallaahi oo bilahi watallahi, ciddaan dariskaa cidda ku dhegan inaysa jecleen. Haddii la yidhaha caawa weerar, waa weerarayaan. Marka aad dhimatana qofka ugu horreeya ee lagu weydiinayo waxaa waa dariskaaga ma ka warhaysay? Dariskaaga ma ka warhaysay? Waa may. Waxa waaye dadkeenu hadday dariskayga ka warhayn lahaayeen oo ay dhihi lahayn war gargaraaca, war haye, wax ma haysatiin, war cashaa loo geeyo, war yaani ka xanuunsan odaygii dhakhtar ma geysan, lacag ma hayno, soo qaada berito dhakhtaraan geenna, dalkan waa hagaagi lahaa. Cid walba dariskeeda hadday ka warhayn lahayd, cid walba gurigay biyaha ku shubay hadday ka ilaalin lahayd, qashinka ay waddada iska soo dhigayso ay ilaalin lahayd, qof walba mas-uul oo iska saari lahaa dalkan iyo dadkan, maanta meesha aan joogno ma joogno. Wallahi oo billahi watallahi meesha aan joogno ma joogno. Laakiin dadka Soomaalida waa dad isxaasiday. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taankiyo ma u quuraan, haydaha ammaanka iyo sirdoonka iyo booliiska iyo nabad sugidda uma quuraan. Waa mahadsantiin. Gurigeenaan teganaa, caawa ciyaara jirta, yaa dheelaya? Man United Chelsea, waa fiirsana. Caawa dhan baabuur oo la raadinayo ay sarkeen, xabada isku rideen, gaarigii waa xabadeeyey, khataruu nafsadiisa u galay, gaarigii gacanku ka hadlay, gaarigii waa la buriyey ilaa nafsadiisa ay khatar gasho, baabuurkaas la qabto. Markaa u tagto wuxuu ku leeyay wallahi nimanka niyo aad ay xabadayn, haddaan loo gelin way dilla, annaku ciyaara fiirsana. Waxaa laga yaabaa inuu dariskayga yahay uu qarankii iyo dalkii u dhimanayo, oo nimankaas baabuurka wato shabaabka uu naftiisa u waray. Inaan inta u tagno aan dhahno thank you, inaan inta u tagno xaaskiisa isagoo maqan inaan sokor iyo bur iyo bariis iyo iskugu soo darno, aan dhahno intaan waxaa iskale reerkeed, shaqa ninkaaga shaqa qaran oo hayaa, waanu ku taageeranaa, carruurtiisa iyo xaaskiisa ku farxi lahayn, isagana qarankii si daacad ugu shaqayn lahaa. Laakiin waxaan nahay askarteenna kuwa aanan rabin, waxaan nahay saraakiisheenna kuwa aanan rabin, waxaan nahay saraakiisheenna kuwa qabiil ku tilmaama, waxaan nahay askariga maanta laamigaas taagan inaan la murno oo qabiil war ani maa laamiga celin karta, reebelaana waraa, aniga laandheeraana brad, walaalkay sargaal waa waraa, walaashay ninka qaba xildhibaan waraa, firi firi war waxaana tirtireen ani ma aqaan shaqadan meeshaana joogaay, walaalow iga noqo meeshaan iga kala wareeg. Maanta halkaasu muran gelinaya ilaa inuu xabad ku dhufto maaha. Markay si fiican u dhegeyso. Marka dalkeena wuxuu ku hagaagi waayey in aan kala saarno madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ninka wax noo qabtay iyo ninkaan waxba noo qaban, inaan nidhaahno taankiyo madaxweyne waa mahadsanta, madaxweyne waa mahadsan tahay. Maaha madaxweynaha inaad aragtid, maaha inaad la kulantid, maaha inaad sawirkiisii iyo biladaa ugu tala gashay aad gurigaaga dhigato, inaad funaanadan aad sawirkiisa saas taa ugu buufsato magaalada aad la marto, inaad ku qorato madaxweyne noolow weliga waa ku jecelna haddana shacabka Soomaaliya ku qorato. Waxay ka mid tahay inuu madaxweynahaaga dareemayo in shacabka Soomaaliyeed ay jecel yihiin. Laakiin anaa waxaan ka jecel lahay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waxaan ka jecel lahay nimankii baddiina gatay oo dadkeennii gatay oo carruurteennii gatay, Kenyana siiyey baddii iyo hawadii aan ka jecel lahay. War Farmaajo marna naga tag, war Farmaajo maxaa ku diiday? Oo yaa taageerta? Hebelaan taageera oo hebelkii maa war naga tag waraa dur uu ku leeyahy. Waxa waaye dalkeena wuxuu ku baaba'ay xaasinimo, dalkeena wuxuu ku baaba'ay dayac doqonnimo ah. Waxaan kala garan la'nahay waxa noo wanaagsan iyo wax xunka. Nabaddu inay noo wanaagsan tahay, in amni haddii la helo dadkan qof walba ay iska shaqaysanayso, hooyadaas laamigaas inay gaargacan dhiganayso, laamigaas waxay gaargacan u dhigan weyse cabsi iyo dagaal iyo boob ay ka hayso. Waxay ahaayeen ciidankeenna ama maleeshiyadeena, waxay ahaayeen kuwa aan u naxariisan hooyada yaanyada gaday. Waxaan noolaa oo aqri la weydiin doonaa anoo laamiga gee jecel jooga hooyo caano gadays inuu nin askari intu u yimid lacag baada weydiista oo Ilaahay la ogyahay. Waa burburkii. Anoo u jeeda oo aan reebel iyo reebel dhihi karo ayuu intuu qaaday gasicii caanaha baashii caanaha ugu jiran dhan oo laamiga saas afka uga gedi. Markaasuu yidhi haddaa ila hadashan afka xabadkaa galaa ey iyadu dhashay. Waxay ahaayeen kuwa hooyooyinka aan la xushmayn, waxay ahaayeen kuwa gabdhaha aan la xushmayn. Waxaa xabadda iyo qofka waxaa qaalisanaa xabadda. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dadkii noocaas ku dhashay, ku soo koray, ku soo barbaaray, Maanta dowladnimo ma rabaan, dowladnimo ma rabaan. Gurigan uu degan yahay aabihiis waa guri weyn, xoog ku haystaa. Hooyadii gurigaan lehed Maraykanay u guurtay, xataa waa ku qabiil, ilmo waaweynu ku dhalay, weligiis kama guuriyo. Cunugii lagu dhalayna qoriyu wataa, wuxuu leeyahy marka guuriyo aaba gurigaan adaa iskale dhaafaco, dhaxladaadi waay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan kala garan la'nahay, war gurigan intaa sanaa deganayd, ilmihiaad ku dhashay waa xaaraan ilaa dadkii deganaa ay ku cafiyaan. Cafis weydiisa, gurigan ku wareeji. Wax wanaag la yidhaahdo oo Soomaaliya ka jira haba yaraata ma jiro. Waxaa arkee guri adoo hormaraay gabar biyo iska soo daadinay. Waxaa arkay nin qashin jiidaay guriga hortiisa dhigay. Haddii qof walba uu isaga isxilqaamo, aniga haddaan iraado gurigaan qashinka dhigana, hey jooj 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 abay jooj, waa mahadsanta, waa kutusaa, waxaa sug jawaankaana gurigii dhex yaal ma dhigin, jawaankaana gurigii dhex yaal laa jidkeena dhig waa diiday, si adigu dhigaysaa baadilnimo waa. Jooj, gurigaa qashin gasho, nin masaakiin aan raadino gaargacan aan siino ma jirto. Anaaba dhigayaba, iyaduna beriyaa soo dhigto. Cudur, nadaafad darro, laami jidkii hortiisii la maraayay oo biyo saas la soo shubay, adiga guriga markaa u socotaada mari karin, baasto xataa biyaha lasoo daadinaya, raashin qaar kamid ay ku jiraan. Waxa waa dadkeenii dad baktiyey oo wanaagga iyo caafimaadka yarkaa kala garana. Inta yartaa maanta haddii loo yimid la yiri qashinkaa laydinka qaadaa, gobolka Banaadir idinka qaaday qashinka, guryaha haysta nus dollar iyo $1 laydinkaga qaadaya, biyaha meeshaan yaa lagu shubinay, meel god u qota, nidaam yar loo keenay. Waddadii ureysay qashinka marayay, muslimka Allah saar Maxamed Cabdullahi Farmaajo markii la doortay waxay noqotay waddo war glass, quruxda iyo jidka iyo saytaa malay kartay. Qaar ka mid a dadka xaafadaha kabay la bixi jireen markay mari jireen, iskaalsha ay kabaa intuu qof kala baxo oo uu dacislaan ku socday suu guriga markuu tago lugaha iskaga dhaqo, ilan kabiil lama geli karo, waa urasahay. Meeshii la rabay madaxweyne tankiyo, madaxweyne guddoomiye fiicanaa noo keentay, madaxweyne maamul fiicanaa noo keentay, madaxweyne sharci ayaa noo keentay, annaku aan garan weyne. Ma la rabo, waxaa la rabaa dhiiqadii iyo qurunkii iyo qashinkii. Hal madaxweyne oo garanayay in dadka qashinka laga qaado ma jiro oo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ahayn, inuu gacantiisa ku guro, inuu isaga iyo marwadiisa ay soo baxaan, ay tiitiimo wax ka xaqaan, inay badeelo qaataan. Wuxuuna tusay inaan annaka meeshaan iskuulkan xaafaddeena ku yaal, dhalinyarada xaafadda intaan isxilqaanay inaan dhisanano, inaan dukaan walba lacag ka aruurinay, aan iraano iskuulkaan ku dhisanan, aan ugu taageera odayaasha xaafadda, oo annaga maalin aan shamiitada iyo dhagxaanta dhiidhiibno isxilqaaman ku dhisanona baray. Da'daanaan jiraa, weligay wax isxilqaam la yirahdo ma arag. Muslimka laga saaro weligay dowlad isxilqaam iyo wax la sheegay inaan weligay arag dad isku tegey oo kala qoomiyado xaafad degan oo meel ka wada dhexaysa dhisanay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo igu horreysay, waana midaan ku farxay, waana midaan weligay ilaawi doono, waa midaan raba inaan tiimkaygii ka howlgeliyo dhismaha dowladdu ay wado. Maalin maalmaha kamida inaan tagno, inaan qayb ka noqono, inaan wax ka qaadno. War warkayga si fiican u dhegeyso. Inaan noqono kuwa tusa dhalinyarada Soomaaliyeed inay dalkooda isxilqaam wax ku dhistaan. Wax badan ayuu madaxweyne Farmaajona baray, wax badan oo dhalinyaradii aniga aan kamid ahaa burbur ku dhashay aanan aqoon la baray. Inaan dhiraan madaxweyne tankiyo kun jeer tankiyo, waa mahadsanta. Maxaa yeelay haddaad dhimato iyo haddaad naga tagtaba, waxaan annaga qabsananaa noo sheegta. Ninka wax uu ku shaqaysta haddii la siiyo, bal fiiri adig nigo maxaa taqaanaa? Fuuntii ana, laakiin birtii, sakeelkii, wixii o dhan ma aqaano. Haddaa intaas helo niyow aqoonteedaan le intii qalabkii aan ku shaqaysana haddii la gado waa shaqaysanaa. Nin hadda ka hor yiri waa u gaday, anaa u gaday. Ninkii ilmihiisa ilaa hadda isagaa biisha ma tugsanayo yiri. Niyow farsama aqaana, waa ku xamaalana qalabkan aan ku xamaalan lahaa ii gadoy. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuuna siiyey inaan wax qabsan karno oo isku tasho karno, inaan dariskeenii xaq dhowri karno, inaan wadadan qashin ku wada shubi karin, dadka wada degan ay isxushmeeyaan. Waxay ahayd in la yidhahdo madaxweyne tankiyo, waxay ahayd in la yidhahdo madaxweyne Allah ku xafido, waxay ahayd in la yidhaahdo madaxweyne maalinaa maalmaha kamid ahayn ummadda Soomaaliyeed adduun iyo aakhira way ku gudi doontaa amaalkaaga. Maahe waxaan ka jecelnahay nimanka jasiire ku jira, waxaan ka jecelnahay xabadda, waxaan ka jecelnahay qaraxyada, waxaan ka jecelnahay dilalka.
Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa lagu eedi jiray in askartooda laamiyada taagan ee dhalinyarada bajaajka maalin walba ay dilaan. Anoo dowladda taageersan waxaan ku dhaliili jiray in askariga dhalinyarada Soomaaliyeed dilay in lasoo qabto. Waxaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo taliyaha booliiska, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha juhdi ku bixiyeen iyo taliyaha nabad sugidda in askarta qayisha aan waxba aqoonin, mooryaanta, in lagu bedelo kuwa aqoon leh, lana sheego askarta checkpointiyada jooga inay shacabka u naxariistaan, in haddii nin wiil dhalinyaraha bajaajlaa uu muran dhex maro inuu iska sii daayo. Bal warkayga dhegeyso. Askari bajaajla maanta dilaya arki maysi, Shabaab magaalada soo galaayo dad dilaya arki maysi, Shabaab hotel qabsada arki maysi, nin isqarxiya arki maysi. Dhaqaalihii dalka waa fiican yahay, dhalinyaradii shaqooyin oo heleen, ciidamadii ammaanka niidaa u dhisan, mushaar joogta ayaa heleen, waa la dallacsiinayaa. Dalkeena ciidamo cusubaa imaanaya, horumaraa la gaaraya, interlogyaa la sameynaya, laamiye waaweynaa la sameynaya, meelay biyaha maraana la sameynaya. Amni iyo dhaqaale iyo horumar ayaa socda. Haddii intiiba, bal warkayga dhegeyso, haddii intiiba dadka Soomaaliyeed ay garan la'yihiin, bal warkayga dhegeyso. Ani laakiin waxaan aaminsanahay oo aan rabaa inaan uga mahad celiyo dhalinyarada Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya magacooda, dhalinyarada reer Muqdisho khaasatan, inay garteen inaan loo isticmaalin qabiil, inaan lagu shaqaysan, in nin cunugiisii geystay dabadda uusan cunug kale ku shaqaysan, inay diideen in la isticmaalo, in lasoo bannaan bixiyo, in la yidhahdo dowladdiina ku bannaan baxa. Waxaan rabaa dhalinyarada reer Muqdisho inaan uga mahad celiyo garab istaagga ay dowladda garab istaageen, ay diideen in lagu shaqaysto dad guryahoodii iyo carruurtoodii waddamo kala geystay. Wejiga waa basaboor. Wejigaan hadda aan kula hadlayo waa basaboor. Magaalada marka aan marayo laba siyaaboodba waa layla dhaqmaa, anigaan hadda ii jeedin, laakiin waxaan gaari doonaa maalin hal siyaabood layla dhaqmi doono. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meelaha aan marayo marka aan la kulmo 100 qofood, Ilaahay iga sarreeya, waa 100, saddex qofooda waxay leeyihiin cunugan Farmaajoa maskaxda ka qabsaday. Saddex qofood keliya bis. Farmaajaa waalay, maaqaan inuu ku qabiil yahay, Farmaajo u waalan yahay, dharkiisu fanaanadihiisu magaalada ku maraa ayay dhahaan. Waa saddex qofood. 97 qofoodna waxay dhahaan qof walba oo dhalinyaro ah hadduu ninkaanu kale noqon lahaa, dalkeenni maanta dhibaatadan ma taagnaadeen. Waxaan aaminsanahay saddexdaas maalin maalmaha ka mid a inay isoo raaci doonaan. Shacabka magaalada Muqdisho waxay isoo raaceen inta ugu badan maalintii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yiri xuquuqdooda ha la siiyo, baarlamaanka Soomaaliyana u ansixiyey. Bal warkayga dhegeyso, senataro 13, bal warkayga si fiican u dhegeyso, kuwaas oo ay diideen dadkii deegaan ahaan kasoo jeeda, iyagoo u diidan horumarka iyo nabadda iyo jaceylka madaxweyne Farmaajo ay u qabaan. Waxaan ii rajeynayaa guul. Waxaan hubaa oo aan hortiina ka caddayn doonaa in taariikh haddaan dhinto iyo haddaan noolahayba inta iga dambaysa ay la kulmi doonto taariikh lama ilaawaanba doorashada soo socoto, in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidaa u dhimanaya inaan ogahay inuu noqon doono madaxweynihii ugu horreeyey ee laba mar xilka ku guuleystay, madaxweynihii ugu horreeyey ee wareegga koowaad ku guuleystay, madaxweynihii ugu horreeyey ee mar kale magaalada Muqdisho banaanbaxyo waaweyn lagu taageeraya ka dhaceen. Oo wallaahi haddaan noolahay oo nafta baaqi ku dhaw inay dhici doonto. Rajada aan ka qabo dowladnimada ayaa waxay tusaa in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu mar kale guuleysanayo. Maxaa yeelay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Alla subxaana qaadira ayaa jecel. Qofku Alla jecel yahana waa guulaystaa, qofka shacabkiisa ay jecel yihiin waa guulaystaa, qofka masaakiinta ay jecel yihiin waa guulaystaa, qofka daacaddaana waa guulaystaa. Waa igu wallaahi, waa igu billahi, waa igu tallaahi, qofka daacaddaana waa guulaystaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa inii caddaynaya inuu yahay qofka Soomaaliya maanta samato bixin kara.
Qofka keliya ee maanta Soomaaliya samata bixin kara inuu yahay qofka keliya. Alla subxaana qaadir aa noo soo diray. Waxaan dareemayaa in Alle uu nagu fiirinayo inaan Alle uga mahad celinin, laakiin aniga iyo inta ila midka ah waxaan leeyahay Allah waa kaaga mahad celini, Allah ha nagu cadaabin abaalkaaga. Waxaan nahay kuwa ku adeeca habeen iyo maalin, waxaan nahay kuwa kuu sujuuda, waxaan nahay kuwa ku aaminsan. Adiga Alle maahay, Alle kale aan caabudno haba yaraatee ma jirto. Ilaahow guulayso, Ilaahow Soomaaliya sharafta iyo magaca Ilahay dib noogu soo celi. Ilaahow kuwa dhibaatada nala raba Ilaahow naga qabo. Ilaahow ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed guulaysii. Ilaahow ciidankeena qalabka sida oo dhan dhammaantood guul iyo barwaaqo gaarsii. Ilaahow sharaftii iyo magacii Africa aan ku lahayn iyo Yurub iyo Aasiya Ilaahow mar kale dib noogu soo celi. Ilaahow diyaaradihii maraakiibtii iyo diyaaradihii cirka iyo ciidankeennii cirka iyo haweeyadeennii iyo caasimadeenni quruxda badneed Ilaahow adankaa baryanaa. Wax la baryo qofka ugu qiimaha badan waa adiga. Adigaana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noo keenay. Addoomma kaagayaa nahay, adaan kuu sujuudanaa, adaan ku adeecanaa, adaan ku baryo weydiisananaa inaad mar kale gacanteena kusoo celiso, inaad mar kale gacanteena kusoo celiso. Maxaa yeelay Soomaali inta aan u sheegay iyo intaan maalin walba la hadlayo, mar walba waa inii sheegaa inaan maalin maalmaha kamida aad dareemi doontiin waxaan dareemayo. Waxa ii iftiimaya aad arki doontiin, waxa ii muuqda aad arki doontiin. Waxaa ii muuqda iftiin dowladnimo, waxaa ii muuqda in burburkii laga baxay, waxaa ii muuqda inay Soomaaliya sharafteedii magaceeda soo ceshay, waxaa ii muuqda in qorigii xabadii dhammaatay, waxaa ii muuqata in Muqdisho qori nin wata laga waayo, Muqdisho nin qori wataba laga waayo, askarta laamiga taageersan ay noqdaan kuwa budud iyo kuwa gacmaha looga xiro wata ayaa ii muuqda. Caasimad qurux badan oo caasimadii hore ka qurux badan, Africa kaalinta koowaad anoo ku jiran ayaa ii muuqata. Rajo fiicanaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysana waxaan leeyahay yala niyo jabin, waan guulaysanaynaa. Yala niyo jabin, mar kale waan guulaysanaynaa. Wax walba oo dhacaya, wax walba oo Daniya Axmedoobe ay ku dhawaaqayaan, musharaxiinta jasiiro ku jirta ay ku dhawaaqayaan, waxaa inay caddaynayaa inaan ka guulaysan doono qarankeenii iyo dowladnimadeenniina ay guulaysan doonto. Dalkan waa lagu kala baxayaa, ama hays dhejiyaan ama ha qayliyaan ama ha boodboodaan, dalkan doorashuu aadayaa. Aniga madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waan diidayaa haddadaan anigoo taageersan haddii la yidhahdo la tartan Ismaaciil adaan ku dooran la tartan haddii la yidhahdo madaxweyne Farmaajo waa diidaya, sababtoo ah waan u jeedaaba in la dooranayo, waan u jeedaa in iga guulaysanayo, waan u jeedaa inuu cod aqlabiyadla uu mar labaad helayo. Ma ku qasbanaya marka wax walba oo iigu dhow, wax walba oo iigu dhow, wax walba oga hor imaan karo inaan raadiyo, geed walba aan isku qari karna aan isku qariyo ilaa uu i qarin waayo, ilaa hee uu i qarin waayo anoo banaanka imaada. Soomaalida waxay tiraa sara muuqday su-aal ka dhan, nin lala tartami karo, nin la ag istaagi karo ma ah. Oo wallaahi Soomaaliya ninkii aqoon leh oo wax garanay ayaa garan kara madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maanta haddaa u tagto adoo oynaya iska soo tegay, insaan intuu qof yahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weli lama kulmin, weli lama kulmin. Laakiin rag saaxiibaday oo la kulmay oo soo arko iga sheekeeyey, wallaahi oo bilaahi tallaahi iyagoo iga sheekeynaya iska weyn. Insaan intuu qof yahay waa isaga, bini aadan intuu qof bini aadan yahay waa isaga, intuu naxariis qof bini aadan Ilaahay geliyo waa isaga. Laakiin Soomaalida uma muuqato, Soomaalida uma muuqato. Wuxuu raadiyey magac Soomaaliyeed, wuxuu raadiyey sharaftii adduunkan ku lahayn, wuxuu raadiyey inaan Africa magaceeni aan ku yeelan, wuxuu diiday in nala gumaysto, wuxuu diiday in isagoo madaxtooyada jooga elboorka looga yeero oo safiiru u yeero, wuxuu diiday in magaceennii Soomaaliya iyo gaalo in nala gumaysto oo madaxdeena kuwo wax loo yeeriyay ay noqdaan. Wuxuu noqday in Soomaaliya gudaheedii oo wax walba ka dhameeyo, qabiilaadkii isdilayay, beelihii isdili jiray, sheeg maxaa la yidhahdaa, ciidankii mushaar la-aanta ahaa, ciidankii isku dhex yaaci jiray, booliiskii militariga isdili jiray, shabaabkii magaaladan dhibaato. Warniyo Soomaaliya, Soomaaliya hadday aqoon leedahay waa in la hadlo, haddaad dad wax fahmi kartiin waa in la hadlo, haddaad wax dad dareen leh aad tihiin waa in la hadlo.
Haddii maanta aan codkiina aniga madaxweyne Farmaajo lagu dooro karo, waa inii wada siin lahaa. Waxaan la hadlayo oo idinku bogaadinayo waxa waaye ducada inaan saan ugu duceynayo, ugu ducaysiin oo guulaysanaya. Maanta opportunity, laakiin berita maya. Dalkan badbaado u baahan yahay, dalkan badbaado u baahan yahay. Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, inaan u istaagno, u kacno. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dalkan wuxuu u baahan yahay dadka Soomaaliya inay istaag ka kacaan. Maalin aad farahaaga dhuuqi doontaa la gaaraya haddaad maanta istaagto. Maalin aad istaag u baahneen ayaad gaaraysaa. Maalin aadan banaanbixin aad gaaraysaa. Maanta dalkii dadka kuu baahan inaad bannaan baxdo, inaad istaagto, inaad qoriga qaadato, inaad dowladnimadaada adkaysato. Maanta lagu baahan yahay, beri ma lagu baahna. Berito waa seexanaysaa, laamigaa seexanaysaa. Wixii aad u dagaalamaysay maantaad heli. Dadkii qiimaha lahaa ee u dhintay dalkan, ee afartii wasiir iyo saddexdii agaasimo qamari ay kamid ahaayeen, labadii wiil, labadii boqol ee dhalinyarada ahaa ee Caldheere iyo Xasan Daahir Aweysi shabaabka ay laayeen Hotel Shamo lagu laayay, waa miro dhalkoodii inaan helno. Dadkeenii la laayay ee maxaad wax u barateen, maxaad wasiiro u noqoteen, maxaad dalkan u maamulaysiin, maxaad nooga hor istaagin dadkii loo dilay, waa inaan helno miro dhalkoodii. Bar warkayga si fiican u dhegeyso. Waayo injineer yarihiisa wixii loo dilay inaan berita gaarno. Dhaga badan wixii loo dilay waa inaan maanta helno. Haddaan la istaagin oo dalkan loo kicin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin walba boorsadaad iska diyaarso, qof walba boorsadaad iska diyaarso, qof walba boorsadaad qaado, hadda iska sii bax. Laakiin aniga waa u dhimanaa, waa u dhimanaa hadduuse Ilaahay iga diiday. Waxaa nafteyda iyo nolosheeda u horay uga soo tegay dal amniga inaan dhalinyaradeyda kiciyo, dalkaygana aan qayb ka noqdo badbaadintiisa. Waxaan ciidanka xuduudka jooga u aaday qabiil ma ahayn, inaan bustayaal u geeyo, inaan buskud u geeyo, inaan cabitaan u geeyo, inaan laba habeen la soo joogo buuraha kaneecada ila soo cunto aan la soo joogo. Farxad maalinta aakhiro iyo maalinta adduunya buu haystaa. Soomaaliya fadhiga ka kaca, Soomaaliyay fadhiga ka kaca. Anu waa inii sheegay, waktiga waa dheeryahay, waa soo gabagabeynayaa. Soomaaliyay maantaad jaanis haysatiin, beri jaanis meelasiin. 4 sano madaxweyne Farmaajo nooma baahnayn, maantuu noo baahan yahay. Ciidankeenna nooma baahnayn, maanta noo baahan yahay. Ciidankeenna 4 sano kabacdi waxay noqonayaan maleeshiya beeleed lagu shaqayso, waxay noqonayaan kuwo qabiilka xabadda u rida. Nin walba deegaankiisa u beri u noqdo, fursaddaana laga faa'iidaysto. Annaguna waxaan u jeednaa ciidan lacagta loo kordhinayo, saraakiil la dallacsiinayo, ciidamadana meelaysa taag weligood aysan tegin, burbur kabacdi tegay. Rajo fiican iyo iftiin fiicana la helaya. Soomaaliyey qabiilka ka taga, Soomaaliyey qarankaa naga badan, Soomaaliyey dowladnimadaa naga badan. Haddii lagu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin qabiila, wallaahi anaan kuwa caddeynay intuu muwaadin Soomaaliyeed yahay, isagaa Soomaaliya, isagaa iga muwaadinaysan, anigaana ii jeedid. Waana nin daacada dalka iyo dalkaan u baahan. Waa ina salaamayaa. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo aan garab istaagno dowladdeena, aan daafacno. Hiil iyo howlba waa in ka rabaa na soo taageera. Qorshe aad ku farxdin waan arki doontiin. Aniga wax kale kuma maqna, abaabulkii aan wadaa, banaanbaxyadii aan wadaa, tirkoobkii dhallinyaradaan weli wadaa. Habeen dhaweed kulan aada u qiimo badana haddan Facebook soo wada dhigayaa oo aan wada kulanay dhalinyaradii, waa inii soo wadaa. Qof walba ha ogaado shaqada aan wadno maaha ma iska fadhino, shaqo aan dalkan iyo dadkan ku badbaadinaan wadnaa, wayna soconaysaa inta madaxweyne Farmaajo kursiga kusoo noqonaya. Guulaa inii rajeynaya, horumaraa inii rajeynaya. Insha Allah haddaad igu cusubtaa, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka meesha kore saaran subscribe noo saarto, gambaleelka furatid. Waan idin salaamaya. Qof walba oo raba inuu tala iyo tusaalena weydiisto waan la soo xiriirinaya. Axmedoobe iyo Dani iyo nimankan jasiiro ku jira doorasho ma rabaan, intaas ogaada, doorasho ma rabaan. Hanala ka mid geliyo. Hadda ka horaan waxaan maqlay yar saaxiibkeena aroosane, marka wiilal iyo dhalinyaro andrisna aan warahay kaalay ninkii odaga aan u camirnay invitation mana loo keenno, maxaan ka doonana war aniga invitation ma watee, waa lee sheegay, waana tegaya, waana gelaya, ay soo baxaysan may no invitation. Hadda waxaa igu soo dhacday haddaan nala ka qayb gelin. War qaybgalka aad u baahan tahay maxay tahay? Qaybgalka aad u baahan tihiin maxay tahay?
Waxa lagu weydiinaya maxay tahay? Dalku doorashu aad haddii lagu yiri, su-aasha dambe aad rabto inaad dadka weydiiso maxay? Hadda media ka soo hadalna weydii, waxaa rabta soo hadal. Idaacadda Goobjooga inii joogta oo aad leedihiin ka soo hadla oo waxay tiraan sidaan iyo sidaan soo dhaha, laakiin anala ka qayb geliyo annaga ma nala sharfin. Maxay tahay sharafka? Aniga inaan guri isku haysan, inaan guri isku haysan. Aniga ninkii wuxuu yidhi, ninkii Ismaaciilow, walaalow, gurigaan sooma isku haysan haa, maxkamadaana kala saaraysa, sharcigaaga soo qaada, sharcigaan qaadanaya. Haddaan aniga sharciga Cabdilashideeye wato, waan dagaalamaya, waxaan leeyahay maya, maxkamad nooma socdo, mana yeelay. Haddaan sharci saxa wato, waxaan leeyahay nin waa maasanta, adaa noo fududay, maxkamadda nagey, wax kan soo kale ilaan leen. Bal warkayga dhegeyso. Dowladdu waxay tiri doorashaa la aadaya, si maraystaag doorashaa noo ballama, wax kale maa jira. Hanala kamid nalgeliya hanala guddigaan mar raba adeer ma soconayso, waqtigiina waa dhammaaday, cidini hakana sana male. Dalkan doorasho way dhacaysaa, wayna dhece. Mar walbana waxaynu ku celinayaa, haddaad aaminsan tahay inaad adiga xoog ku imaan karto, lacag Imaaraad kusii ku imaan karto, xildhibaano Shabaab adkeysan karto, kuwa tuuga adkeysan karto, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona intoo kale ku imaanaya. Oo wallahi xildhibaano aan keensanaan ku imaananaa, xildhibaanaan lacag siinaan ku imaananaa, xoogaan ku imaananaa, si walba oo madaxweyne Farmaajo aan ku keeni karna aan ku keenina. Ku seex intaas, intaas ku seex, wax laguu qariyo waa dhamaatay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo masaajidkan geynaa, wallahina ku dhehin iyo bilaahi tallah, sida aad wax u rabto. Soo adiga 200 iyo 210 xildhibaan soo lacag maada siin, annakana sagaal 300 oo xildhibaana lacag siinana, fagfagan fartaan siinana, ama ahilaa maa weyn. Barorkayga dhegeyso, si walba oo madaxweynahan ku keeni karna ku keenina. Qof walba oo Soomaaliyana intaas qaato. Haddaa adiga rabto inaad dalkan xoog ku timaado, haddaa adiga rabto lacag Imaaraad ku siin inaad ku timaado, haddaa rabto xildhibaano Shabaab inay adiga ku doortaan rabto inaad ku timaado, inta kale ku imaanaya ilaa doorasho qof iyo cod laga helayo, ilaa doorasho qof iyo cod laga helayo, ilaa doorasho qof iyo cod laga helayo oo ummadda Soomaaliya la dhex dhigayo leeyahay ninkaa rabti ka soo bax. Si walba oo lagu imaan kara lagu imaanaa, wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa inay dhaartay, kaliya laba in kugu dhaartay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si walba oo lagu keeni karo oo ummadda Soomaaliyeed oo kursigiisa ugu soo noqon lahaa waa ku keenana. Xabad ba ha noqoto hadday rabto, xabad ba ha noqoto hadday rabto, intaas ku seexa. Xabad ba hadday noqonayso waa kusoo noqonaa, intaas ku qanac. Adeer, haddaad nabadda diiddo, cid nabad rabto male. Haddaad wanaagga diiddo, cid wanaag rabto male. Haddaad nabad iyo barwaaqo aad rabto iyo horumar iyo cadaalad haddaad rabto, sinaan meeshaan u imow. Haddaad diidid, cid rabto male. Waa idin salaamayaa, guulaa inii rajeynayaa, horumaraa inii rajeynayaa. Qof walba oo mucaarada intaasa la gaarsiiyo. So aniga maahay nin nabadii nolola taageera oo ay taqaaniin soo maaha. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caawan kuu sheegaa, si walba oo lagu keeni karo, sixir haddii lagu keeni karo, sixir waa ku keenana. Intaas ku seex. Guulaa inii rajeynayaa, horumaraa inii rajeynayaa, waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Bye bye.